Nolosha dhallinyarada waxaa loo bedelay game, kaasoo ay ku tartami doonaan ilaa uu ka soo haro hal qof oo keliya, kaasoo noqon doono guulaystaha. Mid xasuusnaaw, keliya maha inaad guuldaraysanaysid ee dhallinyarta iyaga ayaa is ugaarsanayo, nafta ayayna isdhaafinayaan. Midka maanta a idin wado ma ahan TV series, waa filim ka kooban shan qeybood oo xiiso badan. Kusoo dhowow daawadee taxanaha filimka la magac baxay The Hunger Game. Waxaan joognaa dunida mustaqbalka. Waddanka aan joognana waxaa lagu magacaabaa Panem. Wuxuu ka kooban yahay 12 degmood iyo hal caasimad. Si kastaba ahaatee, yaan iloobin degmada 13aad, taasoo la aaminsan yahay inay ku burburtay dagaal ay la gashay caasimadda awgeed. 13da degmo waxay ahaayeen deegaano ay degan yihiin dad faqiiriin ah, halka caasimadda ay aad u horumarsan tahay. 13da degmo mar waxay isku abaabuleen inay la dagaalamaan caasimadda. Si kastaba ahaatee, waa laga adkaada dhammaantood. Khaasatan waxaa si xun loo burburiyey degmada 13aad. Si mar walba loo tuso in laga awood badan yahay, dowladda waxay kasoo xulataa hal wiil iyo hal gabar degmo kasta, kuwaasoo da'dooda u dhexeyso 12 ilaa iyo 18. Intaas kadib waxay ka qayb qaadan doonaan game kaasoo laga daawan doono TV-ga. 74 sano isku xigta ayaa gamekan la qabanayay, waxaana jireen dad badan oo taabagelinaya tartanka iyo daawadayaal badan. Waa ciqaab loogu talagalay in la marsiiyo dad aan waxba galabsan laakiin kasoo jeeda degmooyinka. Katniss waa 16 jir, waxayna ku nooshahay degmada 12aad oo ah midda ugu liidata degmooyinka. Maalinta xulashada, iyada iyo saaxiibkeed Gale waxay kasoo gudbeen xuduudda si ay u ugaarsadaan. Kaymaha ayaa ah meesha keliya ee labadooda ku dareemaan xurriyad. Way ugaarsadeen, kadibna waxay aadeen suuqa madow oo lagu magacaabo The Hope si ay u iibiyaan waxyaabihii ay kasoo heleen keenta. Intaas kadib Katniss waxay aaday guriga, waxayna isku diyaarinaysaa munaasabadda lagu xulan doono dadkii u tartami lahaa degmadooda. Waa maalinta uga cabsida badan sanadka. Waxaan aragnaa gabar yar oo lagu magacaabo Prim, waana gabar 12 jir ah oo la dhalatay Katniss. Aad ayayna u cabsanaysaa. Katniss waxay ku dadaalaysaa sidai xaaladda ugu dejin lahayd walaasheed. Waxay ku ammaanaysaa in dharkeeda ay qurxan yihiin, kaasoo dhab ahaantii ay hore u lahaan jirtay Katniss. Intaas kadib magaca Primrose ayaa lagu dhawaaqay mikrofoonka. Katniss ayaa soo oroday si ay u badbaadiso walaasheed ka hor intaan la wadin. Markay askarta qabteen, waxay sheegtay in iyada ay booskeeda bedelayso. Mid aanay hore ugama dhicin degmooyinka in qof uu bedelo qof kale booskiis. Bulshada degmadoo dhan way aamuseen, qofna ma sacbin. Taas beddelkeed waxay shumiyeen farahooda iyagoo kor u taagaya saddex farood. Midaani waxay sameeyaan markii qof u muujinayaan ixtiraam meeshii ugu sarraysay. Katnissna way u qalantaa. Isla markiiba xulashada ragga ayaa bilaabatay, waxaana lagu dhawaaqay magaca Peeta Mellark. Magacan waxaa ka naxday Katniss, sababtoo ah waxay xasuusataa maalin iyadoo gaajoonaysa in rooti uu si ulakaca u gubay, sababtoo ah wuxuu rabay inuu iyada u tuuro. Wuxuu badbaadiyey nolosheeda isagoon waxba uga bedelan. Haddana labadooda waxay ka qaybgeli rabaan tartan ay naftooda ku weyn karaan. Katniss waxaa soo booqday hooyadeed iyo walaasheed si ay u macsalaameeyaan. Katniss wakhti kuma lumin macsalaameynta, waxayna hooyadeed uga digaysaa inaysan qalbi jabin sidii hadda ka hor ay samaysay markii aabbahood uu ku dhintay qarax miino. Markuu dhintay, hooyadood waxay gashay xaalad niyadjaba, taasoo gaartay ilaa heer ay ka tagta gabdhaheed. Wakhtigaas wixii ka dambeeyey, Katniss ayaa qoyska dhabarka saaratay, iyada ayaana ka warhaysay walaasheeda Prim. Waxay ogtahay inaysan soo laaban doonin iyadoo nool, sidaa darteed waxay hooyadeed uga dardaarantay inay walaasheed ka warqabto. Prim waxay siisay Katniss biin lagu magacaabo Mockingjay, taasoo hore iyada ay u siisay. Ugu dambeyn waxaa la gaaray booqashadii saaxiibkeed Gale. Macsalaamayntooda aad bay u gaabneed. Galena wuxuu rabay inuu wax u sheego, laakiin askarta ayaa bannaan ku jiideen kahor intuusan dhammaystirin jumladda. Katniss ma maqlin hadalka oo dhammaystiran, taasoo shaki abuurtay. Maalintii xigtay, tariinka ayaa Katniss iyo Peeta si toosa u geeyey caasimadda. Markay yimaadeen, kala duwanaanshaha u dhexeeya degmooyinka iyo caasimadda waa mid cajiib ah. Haddii degmadooda ay tahay wasakh, boor iyo gaajo, caasimaddu waa midabo muuqaal leh iyo dhismayaal qurux badan. Intaas kadib labadoodaba waxaa islamarkiiba loo qaaday xarunta nadaafadda si ay ugu diyaargaroobaan xafladda furitaanka tartanka. Halkan waxaa lagu soo dhoweyn doonaa tartamayaasha iyagoo saaran gaari faras si ay u matalaan degmooyinkooda. Kooxda u qaabilsanaa diyaarinta Katniss waxay marsiinayaan isbedelo fudud. Waxaa laga xiiraa xaadda, tinta ayaa loo hagaajiyaa sidii inay tahay maalintii ugu dambeysay ee noloshooda. Kadib waxaan aragnaa nin lagu magacaabo Cinna oo ah ninka u xil saaran naqshadeynta dharka Katniss. Cinna uma arko inay tahay xoolo loo diyaarinayo in loo dhoofiyo dal kale. Taas beddelkeed wuxuu u muujiyey inuu yahay qof wanaagsan. Wuxuu u dooqay labis madow, wuxuuna u egyahay labis iska fudud ilaa aad ka fahamta xeeladda ku hoos duugan. Markay soo galeen masraxa, taageerayaasha caasimadda oo dhan waxay bilaabeen inay si waaliha u qayliyaan. Dhammaan degmooyinka ayaa socod ku maray masraxa, laakiin taageerayaasha indhahooda waxaa soo jiitay Katniss iyo Peeta, kuwaasoo gacmaha is haysta. Sidoo kale labiskoodu waa mid layaab leh, wuxuuna soo daynaya holac. Muuqaalka xiga, dhammaan tartamayaasha waxaa la geeyey dhismo gooni ah. Maalmihii xigay waxay sii wadeen inay tababartaan, mid walbana wuxuu ku celcelinaya jimicsiyo kala duwan kaasoo badbaadin kara noloshooda. Xirfadaha ay u tababaranayeen waxaa ka mid ahaa dagaalka, falaartuurista iyo sida meelaha dheer loo fuulo. Maalmo badan oo tababara kadib waxaa la gaaray maalinta tijaabada. Guddigii fadhiyey meesha waxay sheegeen inay ku tartami doonaan dhammaan tijaabooyinka kala duwan ilaa qofku uu helo dhibco fiican. Dhibcaha ugu sarreeya waa 12 dhibcood. Dhibcahaagana waxay go'aamin doonaan inaa hesho qof ku taabageliya. Haddii aad dhibca hoose keento, cidna kuma taabagelin doonto. Katniss waxay ahayd qofkii ugu dambeeyey, sababta guddiga waxay ku socdeen tirada iyo siday u kala dambeeyaan degmooyinka. Markay imaatay goobta, guddiyada tartanku wayba sarkhaansanaayeen. Qaar yar oo ka mid ah ayaa daawanaya, halka badankood ay iska sheekaysanayeen. Falaarteeda ugu horreysay way la gaftay, sababtoo ah qaansada ayaa ka adag kuwii ay hore u isticmaali jirtay keemaha, laakiin si dhaqsa ayaa ula qabsatay. Dhowr jeer ay toogatayna waxay la heshay bartilmaameedka. Guddiyada qaar ayaa daawanayay, laakiin inta badan waxay sii wateen sheekada iyo cuntada iyagoo iska indhatiraya Katniss. Katniss ayaa kor u fiirisay, waxayna aragtay Doofaar la duway oo miiska saaran. Waxay sidoo kale aragtay tufaax saaran afka doofaarka, islamarkii ayayna toogatay iyadoo ku dhejinaysa derbiga, taasoo ka yaabisay guddiyada. Katniss ayaa u mahad celisay weliba si jeejees leh, goobta ayayna isaga tagtay. Markii dhibcaha la shaacinaya habeenkaas, Katniss waxay heshay 11 ka mid ah 12-ka dhibcood, taasoo ka dhigan in dhibcaha ugu sarey ay hesho markii loo fiiriyo tartamayaasha. Hadda waxay bartilmaameed u noqotay dhammaan tartamayaasha ka qaybgalaya tartanka, sababtaa waxay ogyihiin inay halis ku noqon doonto iyaga. Maalintii xigtay waxaa loo diyaariyey in waraysi laga qaado tartamayaasha. Siina wuxuu Katniss ugu labisay goono qurux badan oo lagu xardhay dahab, kaasoo u eg sidii dabka markii ay wareegsato. Mar labaad waxay xaday dareenka daawadayaasha, laakiin qaybta ugu xiisaha badan waxay ka dhexaysaa telefishinka waraysiga. Intii lagu guda jiro waraysiga si toos ah looga daawanaya waddanka Panem, Peeta wuxuu ku dhawaaqay inuu xiriirka la dhexeeyo Katniss. Daawadayaasha caasimadda Panem way yaabeen, sina way u farxeen, sababtoo ah tartanka wuxuu noqon doonaa mid xiiso badan, maadaama laba qof oo xiriir ka dhexeeya ay ka qaybgalayaan, keliyana la rabo inuu badbaado hal qof. Taabageliyaashu waxay si toos ah u fureen jeebkooda, sababtoo ah tartanku waa mid xiiso badan. Muuqaalka xiga, tartanka ayaa bilaabmay, dhawaaqa gambaleelka ayaana yeeray, iyadoo 24 tartame lagu soo bandhigay garoonka bartamaha Cornucopia, oo ah dhisme ay ku hareeraysan yihiin hub, agab iyo boorsooyin dhabarka lagu qaato. Waa dabin loogu talagalay inay isku baabi'iyaan tartamayaasha daqiiqadaha ugu horeeya ee ciyaarta. Dabinkana wuu guulaystay. 11 tartame ayaa dhimatay maalintii ugu horreysay ee tartanka. Katniss waxay aragtay qaanso taalo meel u dhow Cornucopia. Waxay damacsan tahay inay soo qaadato, balse orodkeeda wuu hooseeyaa maadaama ay ku mashquushay Peeta, waxayna go'aansatay inaysan u bareerin halista. Maadaama aysan soo qaadan karin qaansada, waxay aruursatay wixii ay awooday, waxayna isku dhaceen wiil kale oo boorsad watay. Wiilka waxaa islamarkiiba dhabarka mindi ka gelisay gabar lagu magacaabo Clove. Clove waxay isku dayday inay sidoo kale Katniss ku dhufato mindi, laakiin waxay ka gaashaamatay boorsadii ay wadatay. Nasiib wanaag, mindidii lagu soo tuuray waxay ku dhegtay boorsadeeda, taasoo ay u isticmaashay inay ku afayso geed. Maalmihii xiga, Katniss waxay ka fogaatay aagga Cornucopia. Waxay ku seexataa geedaha dushooda, laakiin biyo la'aanta haysa awgeed waxay si tartiib tartiiba u weysay tamarta. Oon ayaa zaa'id u qabtay, iyadoo quus taagan ayana cirka u qaylisay. Waxay ka baryaysaa Haymitch oo ah taabageliyaheeda inuu usoo diro biyo. Waxba looma soo dirin. Katnissna waxay fahantay haddii Haymitch uusan usoo dirin biyo in agteeda ay ka dhowdahay haro. Subaxdii xigtay waxay kusoo toostay holac. Gudiyaasha waxay abuureen dab weyn, xitaa waxay kusoo tuureen dab u samaysan qaabka banooniga. Sababta midaas loogu sameynaa waa inay aad uga fogaatay meeshii tartamayaasha ay u badnaayeen. Si kooban haddaa u dhahna, zoonka ayay ka baxday. Katniss way badbaaday, laakiin waxaa ka gubtay gacmaha. Gubasho aad u daranna waxay ka soo gaartay lugta. Iyadoo dhaawacan oo daalan waxaa arkeen kooxda inteeda kale. Waxay ka koobnaayeen Glimmer, Marvel, Cato, Clove oo ah gabadha ka socotay degmada afraad iyo Peeta oo la filaya inuu difaaci doono Katniss. Gabadha way baxsatay iyadoo fuulaysa geed. Cato ayaan isku dayay inuu geed ka daba fuulo, laakiin nasiib daro aad ayay u cuslaa. Midaana waxay sababtay in laanta ay la soo jabto. Glimmer waxay isku dayday inay falaar ku toogato, laakiin nasiib daro waxay la gaftay dhammaantood. Midkoodna ma fuuli karin geedka, sidaa darteed waxay dayeen qorshe kale iyagoo ku sugaya geedka hoostiis. Qorshahan waxaa soo jeediyey Peeta, ninka ay isku degmada ka soo jeedaan Katniss. Iyadoo Katniss ay halkaas ku xayiran tahay, Haymitch ayaa usoo diray hadiyadii ugu horreysay, taasoo ah saliidda loo isticmaalo maqaarka gubtay. Isla markii waxay marisay dhaawaca, xoogaa deganaana ayayna dareentay. Intaas kadib waxaan aragnaa gabar yar oo lagu magacaabo Rue oo kasoo jeeda degmada 11aad. Waxay saarneyd geed u dhow Katniss, waxayna u tilmaamtay buul shinni oo ka raaraca agteeda. Waa shinni aad u halis badan, taasoo qaniinyadeeda ay sababi karto wareer, xanuun aad u daran, kaba sii daranna waa loo dhintaa. Katniss ayaa mindi ku goysay laanta, buulkan wuxuu ku dhacay tartamayaasha hoos ku sugayay. Fowdo ayaa bilaabatay. Glimmer iyo gabar ka socotay degmada afraad ayaana ku dhinteen qaniinyada, kuwa kalena way baxsadeen. Katniss ayaa hoos u soo degtay, iyada xitaana waa la qaniinay. Waxay ku guulaystay inay qaansada iyo falaaraha ka qaadato Glimmer, taasoo korkeeda dhan uu bararay. Waqtigaas Peeta ayaa soo muuqday, balse ma uusan soo weerarin, wuxuuna kula taliyay inay baxsato. Sunta ayaa sababtay inay wareerto, taasoo ugu dambayntii keentay inay dhulka ku dhacdo. Markay soo toostay, waxay Rue u soo jeedisay inay saaxiibo noqdaan. Gabadha way yar tahay, way caqli badan tahay, waana gabar aamusnaan badan. Labadooda si dhaqsa ayay isku fahmeen, way is aamineen, waxayna qorsheenayaan inay burburiyaan agabka tartamayaasha. Rue waxay maaraysay inay mashquuliso tartamayaasha, waxayna dab ka shiday meel u dhow. Katniss ayaa si dhuumashaa ugu soo dhowaatay goobta, waxayna ogaatay in cuntadii agabka ay ku hareeraysan yihiin miinooyin. Wiilka ka socday degmada saddexaad ayaa daaray miinooyinka dhammaantood. Iyadoo daawanaysa, Katniss waxay arkaysaa Foxface oo ah tartamo ka socda degmada shanaad oo ku dhex ordaysa miinooyinka sidii inay taqaano meelaha ay ku aasan yihiin. Waxay rabtaa ay qaadatay, goobtan way ka baxsatay. Katniss waxay falaarta ku aadisay bac ay ku jiraan tufaax, kuwaasoo dhulka ku daatay. Midaana waxay sababtay in miinooyinka ay qarxaan. Qaraxa aad buu u weyn yahay, wuxuuna burburiyey dhammaan kaydka cuntada iyo agabka. Katnissna waxay weysay maqalka dhegta bidix. Katniss oo maqalkeeda hooseeyo ayaa raadinaysa gabadhii yareed ee Rue. Katniss waxay ku celcelinaysaa hees ay ka kooban tahay afar eray oo ay labadooda ku heshiiyeen inay isugu wacaan. Hal mar waxay maqashay codka Rue oo ku qaylinaysa magaca Katniss. Way oroday, waxayna aragtay Rue oo ku xayiran shabaq, iyadoo dalbanaysa caawino. Nasiib daro, ka hor intaysan meesha ka tegin, waran ayaa caloosha looga muday gabadhii yareed. Marvel oo ka socda degmada koowaad ayaana kusoo tuuray waranka. Katniss islamarkii ayay u jawaabtay, waxayna falaar wadnaha ugu dhufatay Marvel, taasoo sababtay inuu halkaas ku dhinto. Balse gabadhii maskiintaheed ee Rue way sii dhimanaysaa. Katniss gabadha ayay u heesaysaa ilaa Rue ay ka joojisay inay neefsato. Marka heesta dhammaatay, Katniss waxay soo aruurisay ubaxyo, waxayna ku qurxisay jirka Rue, khaasatan meesha waranka looga muday. Kadib waxay taagtay salaanta ay lahaayeen degmada 12aad. Midaani waxay muujinaysaa ixtiraam iyo.
Iyo sidoo kale caasinimo, sababtoo ah qurxinta qof dhintay jirkiisa iyo inaad ula dhaqanto sida qof bini'aadana halkii ay ahaan lahayd xifaaltan ka dhexeeya shakhsiya matalaya degmooyinka waa arrinta ugu halista badan uu samayn karo qof ku nool Panem. Intaas kadib, Claudius oo ka mid ah guddiyada wuxuu ku dhawaaqay ogeysiis wax walba bedelay. Laba qof oo kasoo jeeda hal degmo waxay u guulaysan karaan si wadajir ah. Markaan Katniss uma baahna inay ka fikirto wax kale, waxayna bilowday inay raadiso Peeta iyadoo ku qaylinaysa magaciisa. Waxaa codkeeda laga maqlaa kaymaha dhexdood, waxayna ilowday in tartamayaasha kale ay maqli karaan. Katniss waxay aragtay Peeta oo ku qarsoon dhagax buurta iyo geedaha cagaaran. Xaaladiisana aad bay u daran tahay, sababtoo ah Cato ayaa si xun uga dhaawacay lugta. Peeta aad buu u dhaawacan yahay, haddii aan la daaweynna wuu dhiman doonaa. Katniss waxay samaysaa intii karaankeeda, laakiin waxba uma qaban karto. Ugu dambeyntii, Claudius ayaa ku dhawaaqay in degmo kasta ay heli karaan shaygay u baahan yihiin, waana inay ka doontaan Cornucopia. Degmada 12aad waxay u baahan yihiin daawo loogu talagalay in lagu daaweeyo Peeta. Katnissna waxay ku khasbantahay inay halkaas aado si ay usoo qaado daawada, laakiin Peeta wuxuu ogyahay in midaan ay tahay dabin, wuxuuna kula talinaa inaysan halkaas aadin. Katniss waxay qastay sharoobada hurdada uu Haymitch usoo diray. Isla markii uu cabayna Peeta wuu seexday. Maalintii xigtay, Foxface ayaa ahayd qofkii ugu horreeyay ee soo muuqday. Si dhaqsa ayay u qaadatay hadiyadda, hal mar ayana orod uga baxsatay goobta. Qaybta koowaad halkan ayay ku dhammaatay. Waxaan rajeynaya inaa muuqaalka ka heshay. Fadlan haddii aad ka heshay muuqaalka, like saar, channelkana subscribe u taabo. Waxaa inoo balanaha filimka xiga iyo mid xiiso badan ama qaybta xigta iyo qayb kasii xiiso badan. Maca asalaama.